8-dii Agoosto 1997-kii dabcan waxaa tiyaatarada Indiya gelgelay mid ka mid ah filmadii markaasi ugu caansanaa ee Bollywoodka laga sii daayo, waana filimka Pardes oo soo baxay dabcan 8-dii Agoosto 1997-kii, waana 28 sano ka hor marka loo fiiriyo. Filimkan tiyaatarada la saaray guul miyuu gaaray, ganacsiga uu sameeyey iyo xaqiiqooyin u gaar ah, abaalmarinada markaasi uu ku guuleystay iyo xogo badan ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena, YouTube-keena iyo TikTok-keena Iimaan Show follow, subscribe inoo saarto, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Mahadsanid. 8-dii Agoosto dabcan waxay ku beegneed 1997-kii maalinta tiyaatarada loo sii daayey filimka Pardes oo ahaa markaasi filim romantic musical drama, filim markaasi jeceyl ah oo markaasi inaba caadi ahayn. Filimkan, daawade, waxaa wada jilayo Shah Rukh Khan, Mahima Chaudhry, Amrish Puri, Apurva Agnihotri, Alok Nath iyo jilaayaal kale ayaa dabcan filimkan ku jira. Director waxaa ka ahaa directorka weyn Subhash Ghai, producerna waxaa ka ahaa ama maalgeliye isla Subhash Ghai oo dabcan filimkani producer ka ahaa. Sheekada filimkana waxaa qoray Subhash Ghai ninka la yiraahdo oo markaasi ah director weyn oo ka mid ah directorada ugu guulaha badan, islamarkaana loogu jecel yahay India. Dialogue-ka markaasi waxaa qoray wadahadalada Javed Siddiqui. Muusigada waxaa markaasi ku raaxaystay amaba tumay Nadeem iyo Shravan. Ereyada markaasi heesaha laxanka waxaa qoray Anand Bakshi. Tiyaatarada filimkan la saaray waa 210 tiyaataro, waxaana la sii daayay 8-dii Agoosto 1997-kii, waana 28 sano ka hor. Filimkan waxaa ku jira dabcan heesooyin classic ah oo markaasi guuleystay oo markaasi sagaashameeyadii aadka loo jeclaa marka loo fiiriyo. Waxaa dabcan filimkan lagu maalgeliyey lacag gaaraysa 10 crore. Maalintiisii koowaad 61 lakh ayuu tiyaatarada Indiya kasoo xareeyey. Isbuuciisii koowaadna 3.65 crore ayuu dabcan keenay. Lacagaha nadiifka cibraantiisa uu keenay waa 22 crore. Suuqyada caalamkana 6.17 crore ayuu dabcan ka keenay. Worldwide gross, lacagaha isku darka dal iyo dibadna, 41 crore ayuu dabcan ka keenay. Natiijadiisa rasmiga ah, filimkan jaceylka heesooyinka classic-ga ay ku jireen waa mid guul weyn gaaray dabcan oo super hit ah. Wuxuu noqday filimkii afaraad ee lacagaha ugu badan soo xareeya 1997-kii. Majaalada IMDb ratingna qiimeynta 10-ka ah waxay dabcan siisay 7. Haddii aynu eegno abaalmarinada uu filimkani hantay, Best Screenplay waxaa ku qaatay Subhash Ghai. Filmfare Award Best Female Debut, atirishadii sogolootigii ugu fiicneedna waxaa ku qaadatay tirishada Mahima Chaudhry. Filmfare Award iyo sidoo kale Zee Cine Award Best Female Playback Singer, heesaaye ugu fiican markaasi waxaa ku qaadatay fanaanada Alka Yagnik, weliba heestii Meri Mehbooba ayay dabcan ku qaadatay. Filmfare Award Best Music Directorkii ugu fiicnaana dabcan waxaa markaasi ama Filmfare Award Best Music Directorkii ugu fiicnaa xagga muusigada Nadeem iyo Shravan ayaa ku wada qaateen. Screen Award Best Cinematography waxaa dabcan ku qaatay Kabir Lal, iyo sidoo kale marka loo fiiriyo muusigadana background scorena waxaa markaasi qaatay Vanraj Bhatia marka loo fiiriyo. Aynu u imaana xaqiiqooyinka u gaarka ah filimka jaceylka classic-ga ahaa ee Pardes oo caan ku ahaa heesooyin markaasi classic-ga ah ama hit ah marka loo fiiriyo. Xaqiiqda koowaad, Subhash Ghai waxa uu qoray doorka Ganga isagoo maskaxda ku haya amaba maanka ku haya Madhuri Dixit, laakiin Madhuri waxay dhibaato kala dhexaysay Subhash Ghai, sidaasi awgeed Waxa ay diiday in ay filimkani ka shaqeyso amaba ee dabcan ay la shaqeyso directorka Subhash Ghai. Marka loo fiiriyo, dhibaato ayaa dhexdooda ka jirtay. Duubista heesta Yeh Dil Deewana waxaa la sameeyey ugu dambeyn. Shah Rukh Khan wuxuu lahaa safar fiidkii, sidaasi darteed heestan waxaa la duubay subaxdii. Shah Rukh Khan waxaa laga qaaday muuqaal dhow oo markaasi close up, inta kalena waxaa loo adeegsaday qof u dhigma body double gaariga dhexdiisa. Filimkan wuxuu ahaa filimka ugu horeeyey ee Mahima Chaudhry iyo Atul Agnihotri ay kasoo wada muuqdaan markoodii ugu horeysay. Ka hor Mahima Chaudhry, doorkan waxaa loo bandhigay Juhi Chawla, hase ahaatee iyaduna waa ay diiday in ay filimkani ka shaqeyso. Xaqiiqooyinka kale, magaca dhabta ah ee Mahima Chaudhry waa Ritu Chaudhry, laakiin Subhash Ghai wuxuu magaceeda u bedelay Mahima sababtoo ah xarafka M wuxuu u yahay xaraf nasiib leh. Horey ayuu sidoo kale u doortay Manisha Koirala filimkii Saudagar iyo sidoo kale Meenakshi Seshadri filimkii Hero. Labaduba magacyadooda waxay ku bilaabmeen M. Subhash Ghai wuxuu rabay in AR Rahman uu sameeyo muusigada filimkan, hase ahaatee AR Rahman wuu diiday sababtoo ah Subhash Ghai wuxuu markaasi ka hadlayay in muusiga lagu diyaariyo 2 bilood gudahood, taasina muusan dooneyn markaasi muusigiistaha caanka ah ee AR Rahman ninka la yiraahdo. Xaqiiqooyinka ugu dambeeya, Subhash Ghai waxa uu filimkan ku leeyahay muuqaal cameo ah, soo muuqasho gaaban. Filimkan wuxuu ahaa filimkii ugu horeeyey islamarkaana kii keliya ee Shah Rukh Khan iyo Mahima Chaudhry ay wada jileen. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxyaabaha cajiibka leh aad ku xasuusato filimka jaceylka classic-ga ahaa ee Pardes oo lasii daayay 8-dii Agosto 1997-kii, waxyaabaha ku xasuusato waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.